Naagihii hiraa buu leeyahy, muxuu leeyahay Lafta Gareen caawa?
Wallaahi midna ma dhihi karo. Midna ma dhihi karo aniga. Waxaa midna u dhehayn waxa waaye, weli ma bislaanin sheekada. Bal aan siino 10 koo biri, aan siino wax isbedeli doona aan fiirino. Hadda markii oo ciidan diro, markaa haysta xumeed tusaar, haddaa maqashid ciidan oo diray, markaa waxa waaye he's 100% surrounded, dhulku isdhigay. Haddaa maqashid ciidan oo diray oo ciidana xagga ka dagaalamay oo reer Mayland ah, inkastoo marka horeba Raaskambooni qaar ay ku jireen oo qaranka ahaan ahay, laakiin aanan ahayn ciidan federaalkiisa. Laakiin hadda aan yara sugno, fiirino isbuucan waxay oo dhaqdhaqaaq dhici doono, reactionka reer Koonfur Galbeedna aan fiirino wuxuu noqon doono.
Way ereygaaga ugu dambeeya marka muxuu yahay Lafta iyo Xasan ku saabsiisan?
Inkastoo aan xali Inkastoo aan xali ku maqnaay muxuu ahaa ninkan arrimaha gudaha Xoosh, wejigiisa ma fiicnin xali. Marka qofkii cod inaysan dhicaynin waa la ogyahay, haddana inaysan dhicaynin.
Way ereyga ugu dambeeya aad u sheegaysid Lafta Gareen iyo Xasan waa maxay iyo Soomaali?
Qofkii codaan raacsanahay Ka jooga, ka jooga dagaalkan, ka joog ciidamadan kale aad geynaysid. Haddii aad ujeedadaada ahayn inaad ciidamo laysan oo aad caruurtaas xasuuqo, ciidamadaas aadan Ingiriis kun jeer oo idinla hadlay, ceel kasoo bilaabo meesha maxay ahayd Misigoa iyo dhulkaas kasoo bilaabo Basra, geey xagga, geey xagga, meel kasta geey. Waxa la laynaya waa wiilashaas ilaa Raas Kamboni oo hadda dhiigeeda qoyan yahay. Marka haddii aad ku fikiraysaan wiilal kale inaad lahaysaan, Xasanow, Ilaahay uga cabso carruurtaas. Xasanow, dagaalka aad ku socotid, malaayiinta aad ku bixinaysid, masaakiinta booshiska degan mashaariic ugu dhis. Faraha ka qaad Axmed Madoobe, faraha ka qaad Deni, faraha ka qaad Cabdicasiis, faraha ka qaad carruurtaas yar oo dhiigooda galaysa. Aakhire waa la isweydiinaa, kursiyaa lagu soo dhiganaya gambar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laguma cafinayo. Oo waxaa lagu leeyahay, maxaa u dishay carruurta? Biayi dambin qutilu, dembiga ay ku dhinteen maxay tahay? Carruurtaasna waxaa la hadlaa, haddii idinla dhaho baxa oo dagaal taga, qoriga ku jeediya. Ninkii idin dhaho dagaal taga, ninkii idin dhaho dagaal taga, qoriga ku jeediya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, waktigaaga qaaliga ah iyo sida aad noogu sharaxday arrimaha milatariga.
Sidoo kale
Walaalayaal, corneylka ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii in badan ma arkayse macnihii uu inoo warramayay. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Corneylka waa sarkaal military, sirdoonka Soomaaliya in badan usoo shaqeeyey, dalkana xaq ku leh, isagana xaqii lagu lahaa waaba uu gutayba. Marka walaal baa qad ku jira, Cabdullaahi Aadan. Cabdullaahi, soo dhow.
Halo, waa ku salaam, Aadanow.
Waa kaa qaada, Cabdullaahi ow, kusoo dhow, wax ku dar.
War waa fiicanahay. Markii mataqaanaa ay xaaladdu kacsantahan kusoo waca ee leef kaga dhowrta mar walba, ma ogta?
Haye.
Marka wii soo dhici jiray wuxuu ii ahaa talo meelaad ka baxday, ma ogta?
Ku soco, hadda live waa ku jiraa, waa lagu dhegaysanayaa.
Wallahi waan kusoo raadiyey shanta iyo halka iyo waxbaan ku raadiyey, ma ogta?
Shantaa joogta hadda.
Haa, waxaan ku idhi lamood noqon saweydi buu yidhi. Ani waxaan sugayay warkaadi hore ood lahayd Lafta Gareen baa hadli doonee, bal meeshu bal inuu yahay nin xariyihiisa saaran oo ciidankiisa laandheerka iyo hawada uu haystay dhulku ka taliya inuu aaminsan yahay iyo inuu yahay naagihii hiraab ku gorsado.
Hadda Mareexaan iyo Raxweyn ha laisku daraa ay taagan tahay, Xasan ha u shaqeeyaan.
Waxaa ku qoslay dadkii, fiiri, dadkii mataqaanaa, dadkii aan Garowe tegi karin oo Kismaayo tegi karin oo meel kasta aan tegi karin baa ku yaacayo. Anuunba mataqaana waxaan ogaaday inay meeshu meel baktida tahay. Dadki waxaa ku yaacayo mataqaanaa wada dhagaxirnaa, moogta? Muraadka aan ka dhargay muraadka ka aqaanaa buu yidhi. Marka hore waxaan ogaaday, haddana wuxuu igu daray islaantayda. Waxaan gartay Sooraan mataqaanaa, Sooraan maarata iyo Jawaar hadlay, uu leeyahay islaantayda maarata waxay tiri hubka nuclearka Kuuriya ay samaysay, uu leeyahay isla weriya. Waxaan ku qoslay caawe nimankii Mayland oo Oo macnaha intaa oo leeka oo laandheerta ahaa oon lahayn Soomaaliya samata bixin doonaan, samata bixin ma jirtee. Ninka ummadda laga qabta magaciis ma garan.
Laakiin shalay Mareexaan iyo ma arkayse macalin weyn oo Raxweyna la isku dilaayay, maantana Mareexaan iyo macalin Raxweyna isla jirtee, ma arkayse Xasan ay u shaqaynayaan, balka war.
War Maraxa ninka xoobahay, ninka madaxa qurdan leh, ninka waa dhaga xiran, soo ma ogid, oo islaantu guursaday aabaheed geed ugu xiran, Ilaahay balanka waa dibi la soo gato oo biyo laga dhigay. Marka eeg, waxaan la yaabay Xamsa, horta meesha horta waxaa lama xaqiri kara Ilaahay markii laga yaabo. Adeeru gacan la fiiri, meeshaan maalinku imaanaya horta waa ogta, waa isla ogeen. Maantay tana waxay la mid tahay maamulada ka jiro Soomaaliya, maamulka lambar 1 ugu jiro waa Ilaah balankii. Horta taas waa lagu mahadinayaa, laakiin maxaa laga mahadin dadkan horumarka asagaa soo socday? Fiiri, haddii aad roob soo daadanaya aad uu si fiican ku helo, waxaad dhihi anaa keenay, waxaan wax soo socday ahaayeen, soo ma ogid?
Nacam.
Okay, ninkan horta meesha wuxuu ka magaalo rasmi uu ka dhigay, iyada oo gacmaha lala haysto oo muska loogu jiro yuu caradi hagaajiyey. Waan dhegeysanaya asagoo leh qof iyo cod baan annaga yaan ku bilaabaynaa. Marka islaanteydana ma garanaysaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Okay, halkaas waxaa kaa soo baxday mar hadduu Xasan qof iyo codka ku dheganaana uu ku dhawaaqay, islaantii shub oo Xasan meel lagu xiranna uu ammaanay, inuu Xasan ka daran yahay soo kuma caddo. Ya maagta anigu aqli baan leenahay, wuxuu yidhi ninkii garanayo markuu waaga bari.
Marka hadalkeeni ah Taliya Shubbaa ninkan haysta, xalay Taliya Shubbaa la raalli gareeyey soomaan oo Xasan u shaqeeya.
Ma adigu cadaalad baa kuwa badan oo Raxweyn waxay ku dhihi jireen lafta garan baa la jirtaa oo harcaaysa ee dadka Raxweyn been bay sheegayaan, haddana adaa soo saarayo inuu dhiiqa ku dhex jiro mogta.
Nacam.
Okay, waxaan kaa rabaa marka adigu waxaa tahay in Ilaahay darti u taagan oo lafta gareen iyo inuu guulaysto oo ay wax noqoto. Aniga fiiri, inay lafta inay Mayland iyo Raxweyn ay horumar samayso waxa iyo in mataqaana ay xornimadeeda inta qaadato ninkay doontaan ay doortaan oo ay doorashadooda qabsadaan, iyo inay magaalo ay warwarqaysa sameeyaan, waxaan ka jeclahay inay xornimadooda qaataan oo Soomaalida tashatay oon koytoonlaha lagu haysanin. Hadda fiiri, adduunka oo dhan waxaa lagu qodayaa jaraa'idyaha Hawiye iyo Daarood baa ishayo, Isaaq iyo Raxweyn intaba waxay noqdeen dad haystayaal ah. Waad arkaysaa wax adduunka ka socdo. Fiiri Xasan fiiri, ooma tegi karo Garowe, Isaaqna ooma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo, waa agtii ciidanku ku hayo, waa lu dardara ku hayo, la soo cayriyay, qaarna la qabtay. Awoodda marka waxaa u dhiman lafta gareen, waxaa u dhiman indhuhu ku hayaa. Hadda fiiri, Ilaah marka laga boqo, lafta gareen Puntland buu u dhigmaa. Fiiri anke Kismaayadan uu ku xiran yahay Axmedow ma ahane, iyo wiilashan uu soo cayriyey Abiy Axmed oo xeebta soo maray oo intuu mushaarka u diiday uu yidhi Nebi Boris lama arki doono. Axmedow u yeertay markay meel istaagaan ay waayeen maogiye. Ciidanka Ingiriis inta uu tababarahayey oo Turki tababarahayey oo waxa arto mashaariic uu samaynahayey, ninka intaas Ilaahay siiyey oo qawadiisa Ilaahay ka qariyey, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Fiiri markuu leeyahay markuu ammaanahayay nimanka ma taqaannaa tiktokleyda ama heesaha qaadayo, baabuurkii ka baxo ma taqaannaa Baydhabo ma tegi karo Diinsoor, kan ka baxa Diinsoorna ma tegi kara Kanaanaha, kan Arbowr waa la haystaa, meesha ka shaysana waa la haystaa, Yaaq Baraawi iyo meesha ka shayso oo ma garanaysaa jidkaan ka baxayo Diinsoor markaad dhaafto, ma garanaysaa, magaalada aad soconayso 5 mitir nimanka u tegeysaa, ilaa Bu'aal waxaa haysta, ilaa Kismaayo waxaa haysta nimankan. Marka walaalow, Kismaayo Baydhabo gudaheeda waan ku dhex ammaanahay dadke soo dadka haweentoo maalqabeenko meel kasta jooga oo saldhigga ay ka dhigateen nimankan oo carabka laga jaraayo oo xoolahoodii la qaadayo oo ninka firi tubaaka asagoo af gashanaya la arka laga qaadayo $2,000 iyo qoriga iyo hasha laga qaadayo, soo dadka u dhaartay maaha. Muxuu isu casilaya ninkan? Muxuuse Xasan ka helaya? Xasan soo ninka yidhi ma ahan hooyada gurigaan dhisto dabaqa maxaa hooyada ka galay? Soo hooyadu u dhaartay ma ahan. Midda kale waxaad ku nacaysaabo ninkan inuu yahay nin qabsan oo Cabdicasiiska uu inkaar ku dhacday oon la aqoonin. Amarka ku dhaca wuxuu yahay Xasan muxuu ka raacaya? Xasan soo ninka maahan Soomaaliya ceelka ku riday oo wiilashii Soomaaliya hadda 20 baa la xulahayaa magacyadooda aqaana laga raadinaya Raskamboni oo rag ay ruux aan lahaynin. Wiilashiisana wuxuu leeyahay 12 baa jaamacad ka baxay saynis bartay. Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa ku qaban lahaa haddaad aragto gabar maskiin ah oo saaka inta buug qaadatay gurigoodii oo cagaf la mariyey cidla soo istaagtay, iyo wiil hooyadii iyo aabi intay ku soo tacabeeleen 200 qaadanayo oo la waayey oo rag ruux lagu haynin, iyo nin qoslahayo oo feero weyn oo ku hayo 12 jaamacad ka baxday maxaa iga galay? Oo waayahay, maxaad ugu dhaaranaysa? Imaanka Alle kaa qaadiya, maxaad ugu dhaaranaysa dadkan islaamka ah oo madaxweyneyaal rasmi ah haystay? Maxaad ugu dhaaranaysa? Maxaad u caayaysa Farmaajo? Fiiri, Labadii adiga kursiga ku saartay waad cayrisa. Labaduu Farmaajo xoog iyo xoolo ku dhisaa, saddexdii Farmaajo xoog iyo xoolo ku dhisay iyo maanta dadka ayaa soo Xasan. Inuusan Xasan taariikh maa kuu sheegi. Farmaajo uu la diriraya saddexdii uu dhisay iyo maanta iyo dad ahaan ka hayaa. Labadii la diriraysana uu ku gacan sayra. Ilaahay baan kugu dhaashay, Xasan miyaan ahayn dadka Hawiyaha oo Xamar joogo inay niman dullooba yihiin? Waayo ninkan keliga taliyaha maskiinka ah daraad wuxuu lahaa Itoobiya weerarha lagu qaado, qawaariistay la mid tahay, nafayna nolol waa u horeynaa, ciidinada lama qaadan karo. Waxaan aragnaa asagoo ninka gacmaha ka shubanayo. Xamar buu ku soo noqday, wuxuu leeyahay maxaa ka galay habraha gurigaan dhisanayo? 12 baa ii jaamacad baratay. Suuq masaajidka maanta la isku haystaa in cagaf la geliyo. Nimankaanu waxbay horta dumin karaan, wax ma dhisi karaan. Daara Calosow iyo Jamaal iyo kuwaan xunkoo maanta meelaha jooga Finland, waxaa idhi maxaad faa'iideen? Naagihiinni baa cagaf la geliyay hooyadiin wase, maxaad Xasan ka faa'iideen baa idhi. Waa kala muufaha uraya dhabarka ku wata dadka oo dhameeyey maa ka qabataan?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa, waxaa la samaynayaa aeroboor iyo Xamar cusub, iyo wuxuu rabaa jidka midkaan kalena in uu dhagax ku daadiyo aeroboorka caadiga ah, caalamiga ah, internationalka, midkaan kalena uu dhisaya uu yidhahdo qof aniga aan ogeyn kama soo degi karo, ma garato?
Aad iyo aad.
Kow, waxaan kaa rabaa rag badan baa iyo meeshaadan ka hadlo oo taariikhyahana ood soo gelisaa ood leedahay dadka ha u faa'iideeyona. Meesha Kismaayo waa aragta jaftay ku jirtaa oo waxa ku socda operation baa ku socda. Garowa ayadoo laba aadi karbo. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaanahayo oo hadda maantadan maanta maada sheegin dadkii askartii inta lagu soo kalahay Xawaadley iyo eberka looga dhigay oo 10 nin lalayahay in la afduubtay in kale loo malaynayo. Xasan hawl taalla ma aha, diyaaraddu ku wada kuwii kale. Meeshaan la isku leynayo Xashin iyo meesha la yidhahdo Ceelgaabo iyo Xasan ka hadlima. Walaalow, dadka soo dadka u dhaartay maaha inay marka ay cawro jirto oo amari jiro ninkii Soomaaliya u xumaa oo u tuugsanaa yaa loo magacaaba. Ilaahay baan kugu dhaashay, Soomaaliya soo ma ahan in Ilaahay duleeyey. Waxaa la yidhi qoon isduleey, Ilaahay ma duleeyo. Bal Xasan inuu masiibo qabo, raggii meesha u tartamaya asagaa u xumaa. Waxaa meeshan keenay ma taqaannaa qabiil iyo xin. Horta ma ogaata qabyaaladdu? Wuxuu yidhi dugsi bala qabyaalad waxay dumisay mooyaane. Soomaaliya wax meeshan dhiga waa qabyaalad oo Xasan soo saaray. Marka waa tabatus. Waxaa maqli jiray adduunku markuu gadoomayo waxaa soo bixi doono nebiyaa samaacu Dajaal, wuxuuna ku xirayaa badda Shaam. 7 sano carada xukumi doonaa oo Ilaahay baana u dhigahayo oo wejigu wuxuu ku leeyahay hal ila kaafir baana ku qoran. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan waa kaafirkii ku xiraa badda dhexdeed, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka Soomaali Allah u raxmado Lafta Gareen. Ma garanaysaa nimankan culummada ah oo faraha badan oo hubka arta haysto oo inta arto dal ah haysto, intay awooddoodii aqoon waayeen oo Sheekh Madow mujrim ay meel dhigteen oo usan oo meel kasta ku fashilmay oo Xasan Tuuga wax walba u ansixinayo. Maantay soo ma ogid baarlamaan Soomaaliyeed oo hadli kale inuu jirin oo lacag inta lagu siiya hadlina? Asaga Cabdi Xaashi labadaas laba saddex oday oo 73 jir ah yaa Soomaaliya iibsatay oo mid kasta uu kasar iyo sonkor qabo. Xasan, Sheekh Madoobe iyo odayga xunka ma taqaannaa la yidhaha Cabdi Xaashi. Laba tuug, saddex tuug weeye oo Soomaaliya gadanayso. Aaya ma rabaan, carruurtoodana dibadda u qaateen. Walaalo, adinkan meeshaan degan oo nabad baad qabtaane, ma aayarkoo doorasho fiiri. Xasan ima soo aadi karo. Maxaad hubka u samaysateen? Maxaa intaa dad idinkugu tababaraya? Maxaa askarta caddaanka oo Ingiriiska muxuu kugu tababaraya intaan ciidana? Haddaadba Xasankii Axmed Madoobe Kismaayo ku xiran uu soo jebiyey aadan iska dhicin karin, waxay u nooshiin? Maxaad ciidanka u tababaranaysaan? Maxaad ka nooshiin? Maxaad u badantihiin carada? War ninkaan Lafta Gara ha iscasilo. Iscasil maane, 2 sano xoog ku haystaa carada, soo ma ogid? 4 sano u dhamaatay. Labada sano meesha xoog buu ku haystaa. Xooggaasna wuxuu rabaa inuu ku ammaanay ninkan shub oo Xasan hoos fadhiyo. Naagtu ammaanaya ninka dhalay ninka si hoos fadhiyo, soo ma taqaanid?
Nacam.
Kow, matoorka meesha laga soo kicinayo haddii dhiiqa tahay, matoorka miyuu keeni?
Ah, maya.
Waxaan kaa rabaa Lafta Gareen ololahaada wad, annagoo dhan baa kula jirno. Lafta Garan wuu qiyaanay lafta nimankan laandheerta awooddoodii iyo aqligoodii iyo majoritygoodii wuxuu ka dhigay dhulku la simay. Waxba meel kale ku weyn. Ninkaan ha laga qabto Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed nin kale u imaan. Hadda hadduusan hadda ma taqaannaa bishan ay dhalanayso January 5-teeda iyo ama 10-keeda uusan doorasho gelin, hadduu rabo qof cod ha qabto, ha ka sii hormaro. Hadda hadduu anka qof cod ku hadlay, waa inuu sii hormariyo oo uu ku dhex qarsado midiisa dadban. Bal Xasan awood uu ka badiyaa fiiri, oo labada dowladood, labada maamul oo Daaroodba inta artay Xasan iska dhiciyeen. Xasan waa ninka hubkii uu ka keenay Itoobiya oo nise loo qaatay Galguduud. Bal Ilaah baan kuu dhaashay, fiiri. War saddex meelood oo Daarooda ninkan lagu soo jebiyey. Adinka maxaa gacmaha hayo? Ma tihin Hawiye? Ii sheega waxaan hayo, waxa idin hayo idinmana roono oo waxa harto idinku samaynaya. Hadduusan idin roonayn, awoodna aan idinku yarayn, sixirka in hayo baa noo sheegtay mise Daarood baa rabtaa in iisoo gurmado?